Adduunka waxaan ku codsanaynaa, Ingiriis waxaan ku codsanaynaa, beesha caalamka waxaan ku codsan, ciidanka qaranka hala quraan saaro. Waryaadhaheen, macquul maaha hadda sidan iyo ciidanka qaranka oo guuto dhan baa inaad kii ugu dambeeyey, guuto dhan oo hadduu Ilaahay kii ugu dambeeyey maanta hala qabtay, kii ugu dambeeyey waad arkayseen. Waar nimankani ma birlab baa ugu jirta? Ma birlab baa lagu haya dabada ugu jirta inaad xabad soo jiidanaysaa? Waa nooc, waa noloshani dee. Maxamed kii aan wici jireen xabaddaa leeftay saaka. Yaalko bale kula tag. Afkiisu haysan waayey. Yeyla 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 hooyadaa yeela was. Baa ku sii qaada. War yaadheen. Balaaya qoladii Dhulbahantay UN caadiyay furteen, meelahii cilaajada, goobihii cilaajada iyo goobihii ciyaalka ku baran jireen bay xafiisya ka furteen. Bay soo gal, who are you Soolamadow here, who are you Samaroon here, who are you Axafa here, who are you reerta here, who are you Ingiriis kuwiyo maaha Ingiriis, qaar baa Chinese ku hadlaya. Ilaahayo wadmadee Dhulbahanta naga qabso waa kane. Yahay waxaan macquul ahay inaadeen. Horta ciidanka waa la jabiyey qaranka maanta waa la jabiyey oo 30 baa la dareersaday. Ari baa war meesha waraggu miyis dhiibaan? Xamdana way kaxaysteen. Balaaya idin sii qaaday. War waxaan yaa xadhigga iyo shaxda usoo dejiyeen adeer? Reer baadiye heleen, dad reer baadiya bay. Wallahi reer baadiye ma helinayn adeer. Kuwaasoo maxaabiistan laaya ka waran intay badbaadiyeen? 30 bay badbaadiyeen maanta ay qabteen. Balaaya idin sii qaatay. War wuxuma Qaramada Midoobey baa? Maxay maraashiyaan baa? Oo qofkii maxbuuska ay arkayeen dadka leynayey intay qabtaan maba dilayaan be. Waa bila dhiig bay u tahay, waa bila dhiig. Talo yay ka baqayaan. Maxamedna soomay leefinaa adaa hadhay de. War salaada iska tukada, salaada, salaada, salaada ayaay.